Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray mashruuc loogu talagalay caafimaadka iyo nafaqada carruurta, kaas oo ay maalgelintiisa iska kaashanayaan UNICEF, King Salman iyo dowladda Ingiriiska. Mashruucan oo ay ku baxeyso $5 milyan ayaa la rajeynayaa inuu wax badan ka bedeli doono xaaladda nafaqa-darro ee carruurta Soomaaliyeed, waxaana ka faa'iideysan doona 100,000 oo carruur ah oo ku sugan goobaha ay nafaqa-darrada ka jirto. Kulanka oo uu goobjoog ka ahaa Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa waxaa ugu horeyn si wadajir ah uga hadlay wakiilka UNICEF ee Soomaaliya Wafaa Saciid, safiir ku-xigeenka Safaaradda Sacuudiga ee Soomaaliya Maxamed Albadri iyo Chris Beecroft oo ka socda UKAID.
Today, I think Kathy mentioned that you want to talk about this project, about multi-sectoral project to address severe acute malnutrition among children. And I think this is very, very important. And I just want to mention some of the statistics. We have around 1.6 million children in Somalia that are acutely malnourished. That's really a staggering number. And we also think, I think we have something close, and Eric, you can correct me, Eric is UNICEF Chief of Nutrition, almost close to 400,000 children that are severely acutely malnourished. A child that is severely acutely malnourished is 12 times likely more to die compared to a child that is not severely acutely malnourished. So I also just want to flag that this contribution to saving lives of children is very, very important.
واليوم ونحن نتحدث عن العمل الإنساني في الصومال، فإن المملكة كانت ولا زالت لها دور تاريخي في الوقوف الدائم إلى جانب الشعب الصومالي الشقيق من خلال تقديم أكثر من 135 مشروعا إنسانيا وتنمويا بتكلفة إجمالية بلغت 326,283,890 دولارا أمريكيا خلال السنوات الماضية. ويهدف هذا المشروع إلى دعم خدمات قطاع التغذية والمياه والنظافة الصحية في 15 منطقة ومحافظة في 6 ولايات بجمهورية الصومال، وتقديم الرعاية لأكثر من 100,000 مستفيد من الأطفال والنساء، مما سيساهم بشكل كبير في تحسين الأوضاع الصحية والغذائية في الصومال.
The Severe Acute Malnutrition UK KS Relief Partnership Project is part of our innovative health and nutrition program, which aims to improve lives for Somalia's most vulnerable women and children.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo daahfuray mashruuca ayaa xusay inay ka wasaarad ahaan ka go'an tahay wax ka qabashada dhibaatooyinka caafimaad oo ay wajahaan hooyada iyo dhallaanka, wuxuuna dhinaca kale tilmaamay in xilligan ay xaalad nafaqa darro oo ba'an wajahayaan in ka badan 1 milyan oo carruur ah.
Waxaan cad xaqiijinayaa in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Caafimaadka Federaalka, ay ka go'an tahay in wax laga qabto dhibaatooyinka caafimaad ee dalkeena ka jira, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Waxaa la hirgeliyey dhowaan qorshe qaran ee nafaqada ku saabsan, kaas oo la daahfuri doono January 2025. Sidoo kalena waxaa hadda soo gabagaboobay ama soo gabagaboobaya qorshihii guud ee National Transformation Planka qaranka ee 2025 2029. Dalkeenna wuxuu ku jiraa xaalad aada u adag oo nafaqa darri. Ilaa 1.6 milyan oo caruur ah ayaa halis ugu jirta nafaqa darri. In ka badan 500,000 oo caruur ahna waxay wajahayaan noocyada ugu daran ee nafaqa darrida. Ilmaha nafaqa darrida ba'an ay hayso waxaa 12 jeer ay kaga jaanis badan yihiin dhimashada ilmaha kale ee caadiga ah. Wax ka qabashada xaaladdaasi waxay waajib ka dhigaysaa inaan u midowno sidii loo badbaadin lahaa carruurtaas iyo hooyada Soomaaliyeed. Soomaaliya oo ka mid ah wadamada ugu badan ee hooyada iyo dhallaanka ay ku dhintaan. Hadafka ugu weyn iyo legacy goalka ugu weyn ay higsanaysa Wasaaradda Caafimaadka waa in wax laga qabtaa oo la yareeyaa dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Waxaan u mahad celinaynaa saaxiibadeenna garab nagu siinaya oo nala garab taagan taageeradooda sidii aan yoolkaas u xaqiijin lahayn. Waxaan mar labaad xaqiijinayaa sida ay ugu go'an tahay Wasaaradda Caafimaadka in wax laga qabto nafaqa darrida iyo xaaladaha dhibaatooyinka ka jira caafimaadka dadweynaha. Waxaana ammaanaynaa hal abuurada noocan oo kale ah ee la iska kaashanayo loona midoobayo in xaaladdan wax laga qabto, ayadoo lagu wajahayo qaab midaysan.
Ma aha nafaqadarrida inaan u wajahno cunto keliya dadka inaan u qaybinno, mana aha inaan caafimaadka keliya xaggiisa ka eegno. Qorshe dhammaystiran isla socdo oo adeegyadii caafimaadka, tallaalka, nafaqada iyo daryeelka hooyadii ah oo isla socda ayuu u baahan yahay. Marka inaan u midowno arrintaasi waa lama huraan, waana arrin bani aadamnimo. Waan idinkaga mahadcelinayaa dhammaan sida aada noola garab taagantihiin taageeradiinna. Mashruucan ay ku kacayso ilaa 5 milyan oo iska kaashadeen bixintiisa King Salman Center iyo dowladda Ingiriiska. Waxaan rajaynayaa inuu wax badan ka bedeli doono xaaladda nafaqa ee dalkeenna iyo carruurteenna.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.